Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ee Barwaaqo ayaa maanta markiisii ugu horeysay qabsanaya shirweynihiisa qaran. Xisbiga Barwaaqo ayaa maanta shirka uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kale, madaxa xarunta dhexe Aadan Faarax ayaa sheegay xisbigu maanta inuu dooranayo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha dhexe iyo xeerhoosaadka xisbiga, ayadoo maanta markii ugu horeysay uu xisbiga shirkiisu uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. African Economics ayaa soo bandhigtay dalka Itoobiya khasaaraha kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreyga. African Economics ayaa waxay sheegtay $2.5 million inay kaga baxday dowladda federaalka Itoobiya dagaalkii xun ay la gashay xoogga Tigreyga ee TPLF. Sidoo kale, madaxweynaha deegaanka Axmarada ayaa waxa uu sheegay inay aqoonsan doonaan jamhadda Fana ee aadka u hubeysan ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya isku dhacyadu dhex mareen, dowladuna ay ku wargelisay inay hubka soo wareejiso. Hase yeeshee, madaxweynaha deegaanka Axmarada ayaa sheegay in loo aqoonsan doono inay yihiin ciidankaasi ciidanka deegaanka Axmarada, Faanana aan si dhib yar hubka looga dhigi karin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay maanta gelinka dambe inay shirkooda yeelan doonaan, ay uga hadli doonaan colaada ka taagan dalka Ukraine, iyadoo codsi ka yimid dalka Ruushka uu golaha ammaanka maanta shir deg dega iskugu imanayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahina ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2022. Haddaynu u gudagalaa wararkeeni oo faahfaahsan, sawir u qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya kolonyo aad u tiro badan oo ciidanka dalka Ruushka oo kusii ruqaansanaya caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Sawirkan u qaaday dayax gacmeedka ayaa bixinaya ciidan aad u tiro badan ama taangiyo aad u tiro badan oo kusii qulqulaya dhanka ee caasimada Kiev, ayadoo la sheegay dhanka bariga, koonfurta iyo waqooyigaba inay ciidanka dalka Ruushku ay kaga soo wajahan yihiin caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay saacadihii ugu dambeeyey ugu yaraan 5 kilomitir inay gudaha u galeen caasimada Kiev ciidanka dalka Ruushka. Ciidamada dalka Ruushka ayaad muddo hadda inay kor usii qaadeen dagaalkooda ka dhanka caasimada Kiev ee ah inay mar u gacanta ku dhigaan caasimada. Hase yeeshee, ciidamada dalka Ruushka ayaa sheegay inay la kulmayaan iska caabin xoogan oo ka imanaysa ciidanka dalka Ukraine iyo dhalinyarada ka garab dagaalamaysa ee dagaalka qaraar ee halkaasi kaga jirta. Sawir gacmeedka ayaa waxa uu sheegay inay ciidankaasi ay muujinayso inay magaalada cirifkeeda dambe iyo qaybaha koonfurtaba ay kasoo galeen, ayagoo inay meeshaasi ka muuqanin wax iska caabino weyn oo ay sameynayaan ciidanka dalka Ukraine. Hase yeeshee, dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa galay maalintiisii 16aad, iyadoo xaaladdu maalinba maalinka ka dambeysa kasii darayso. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaan weli xal loo helin. Hase yeeshee, labada dowladood, waa dalka Ruushka iyo Ukraine, ayay weli u socdaan hadalla goosgoosa oo ka socda dalka Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda waa Turkiga iyo Ukraine ayaa ku wada hadlaya dalka Ruushka, iyadoo maalinimada shalay ay ku heshiiyeen shirku inuu sii socdo, dadka tabaalaysan ee dadka go'doomada ku jiraan in loo gargaaro, iyadoo dowladda Ukraine ay ku eedeysay dalka Ruushka xabad joojintii lagu ballamay inuu buriyey. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay dalka Ruushka inay gebi ahaanba ballantii ka baxeen xabad joojinteeda, isagoo madaxweynuhu sheegay maalinimadii Khamiisteeda shalay inuuna hal qof uuna ka bixin magaalada Mariupol ee go'doonka weyn ugu jirta ciidanka dalka Ruushka. Hase yeeshee, ballantii lagu heshiiyey ayaa ahayd inay ciidanka Ruushka wadamare dagaalka ka cagan ay goobahaasi ka furaan, dadka dhulkaasi ku godoonsanna gebi ahaanba ay iskaga hulaleen deegaanadaasi. Hase yeeshee, dowladda Ukraine ayaa sheegaysa dowladda Ruushka inayna ballantii kasoo bixin, iyadayna xabad joojintiina wax ka dhaqan gala jirin, hal ruuxoo deegaanadii kasoo baxayna aan jirin, colaada iyo duqayntuna ay weli halkaasi kasii socoto. Sidoo kale, TV-ga Aljaziira ayaa tabiyey inay magaalada Mariupol go'doonka xoogan ku jirta ay ciidanka Ruushka duqayn culus u geysteen saacadihii lasoo dhaafay, ayadoo la arkaya dab holaca oo hawada isku shareeray. Ciidanka Ruushka ayaa la sheegay inay duqaymahooda kor usii qaadeen, iyagoo lagu eedeeyey inay beegsanayaan goobaha dadweynuhu, dadka rayidka.
Uu ku nool yahay. Sidoo kale caalamka ayaa usoo jeediyay dalka Ruushka inay u tugaan dadka rayidka, dagaalkan socdana oo dalka Ruushka gacantiisa ku jirta inuu xal loo helo, maadaama uu duulaanka xoogan wada dalka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa dhowaan ugu baaqay ciidamada dalka Ukraine sida ugu dhaqsaha badan inay hubka dhigaan hadday rabaan Ukraine inay sii jirto, maslaxadoodana ay raadinayaan ay ku jirto inay hubka dhigaan ama ay isu soo dhiibaan ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa dhowaan sheegay mar dambe inaan loo dulqaadan doonin Ukraine oo ka madax banaanaata dalka Ruushka, Ukraine ay ka mid tahay dalka Ruushka, duulaanka uu qaadayna marnana inuu baajinaynin, ayadoo ujeedada uu dalka Ruushku leeyahay aan la gaarin ama aan lasoo afjarin colaadan ka taagan dalka Ukraine. Sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta niska dambe isu imanaya baa layidhi, iyagoo ka shiraya dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Codsi ka yimid baa layidhi dalka Ruushka ayaa golaha ammaanka maanta uu ka yeelan doonaa colaada xoogan ee ka taagan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dalka Ruushka ayaa ku eedeeya dalka Maraykanka inuu hub dalka Ukraine soo geliya la dhaho biological, hubkaasoo loo yaqaano hubka sida waxxun u gubaada, oo loo sheegay in loogu deeqay ciidamada dalka Ukraine. Ruushka oon wax cadayn oo dhab ah sheegin oon hadalka waxaan ka ahayn ayaa sheegay dalka Maraykanka inuu colaada ka taagan dalka Ukraine uu qeyb weyn ka qaatay, isagoo biological hubka loo yaqaana uu kusoo daabulaya baa layidhi dalka Ukraine, ciidamada dalka Ukraine ay taageero ballaaran oo qarsoon ay helayaan. Ruushka ayaa dhowaan sheegay inuu shaki weyn ka qaba dalalka NATO inay si hoose uga garab dagaalamayaan ciidamada dalka Ukraine. Ciidanka Ruushka ayaa sheegay inay caqabad weyn ka taagan tahay dagaalka dalka Ukraine, ayadoo dagaalku ku noqday si aan lama filaana, ciidanka Ukraine aan loo malaynaynin inay isdifaacid ballaaran oo sidaa haystaan. Hase yeeshee hubka ay isticmaalayaan ciidamada dalka Ukraine ayaa la sheegay inuun ahayn hub ay dowladda Ukraine dhowaan ay horey u haysatay, hase yeeshee hubkaasi uu kasoo galayaa bale xadka dalalka NATO. Ruushka ayaad moodaa hadda inuu qaylo dhaan weyn wado, isagoo maanta iskugu yeedhay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay shir deg deg ah ka yeeshaan xaaladda Ukraine ee cakiran iyo dagaalkan maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, ayadoo laga yaaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay soo jeediyaan dalka Maraykanka inuu fargelinta ka daaya dagaalka halkaasi ka socda, maadaama cod buuxa uu dalka Ruushka ku leeyahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee dalka Maraykanka ayaa arrintaasi gaashaanka u dureeray, kuna sheegay wax aan waxba ka jirin, Ruushkuna uuna wax cadayn ah soo dhigin. Ruushka ayaa dood weyn ka qaba dalka Maraykanka, isagoo ka baaqaya Maraykanku inuu dalka Maraykanku si hoose ula shaqeynaya dalka Ukraine, Ruushkuna uu ka baqaya dagaalkan dalka Ukraine inuu guul ka gaari waayo, dagaalkuna kusii daba dheeraado, iyadoo xaalada dalka Ruushka ay qudhigeedu aada u cakiran tahay oo shidaalkii iyo cunaqabatayna aada u xoogan ay dalalka NATO saareen, saacadba saacadda ka dambaysana uu wakhtigu sii dheeraanaya kana sii daraya. Hase yeeshee militariga dalka Ruushka ayaa la sheegay hadda duulaankii ugu cuslaa inay ku hayaan caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya ee Barwaaqo ayaa yeelanaya maanta shirweynihiisa qaran ee koowaad. Xisbiga talada haya oo si saaxiibtinimo ah dalka ku maamulaya iyo si magacu yeelaya ku maamuusid ah ayaa hadda yeelanaya shirweynihiisa qaran ee ugu horeeya, maantana uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, sida uu sheegay madaxa xarunta dhexe Aadan Faaraxa. Xisbiga ayaa la filayaa maanta inay doortaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha dhexe iyo xisbiga maamuuskiisa iyo xeer hoosaadkiisa. Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan shan nin inay u tartamayaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, xisbigana uu noqon doono xisbi udubo waaweyn ku taagan, xisbi si badan loo soo hagaajiyay, asagoo la sheegay kumanaan kun oo qof inay kasoo qaybgalayaan shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee maanta markiisi ugu horeysay ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo ay Soomaalidu hadda si weyn uga dhex muuqata, una Aadan Faarax oo Soomaaliya uu yahay madaxa xarunta dhexe ama qabanqaabiyaha ugu weyn ama qabanqaabiyaha ku jira lambarka oo koowaad ee xisbiga Barwaaqo, ayaa la filaya inay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ay Soomaalidu kasoo dhex muuqani doonto, ayadoo la sheegay rag Soomaali ah inay ku jiraan tartamayaasha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkaba.
Hase yeeshee, sida la wada ogsoon yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed oo xisbigan asagu yagleelay ayaa la filayaa in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, kadibna golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo xeerhoosaadyada iyo maamusida xisbiga Barwaaqo kadib arrintaasi in loo gudagali doono. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay jamhadda aadka u hubaysan ee loo yaqaana Fana inuu xisbiga Axmaarada uu qarka u saaran yahay inuu u aqoonsado in ay yihiin ciidan qaran ama ciidanka difaacidda qoomiyadda Axmaarada. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaan aqoonsani doono xisbiga Fano ama jamhadda Fano ee aadka u hubaysan ee dowladda federaalka Etoobiya dhowaan ay isku dhacyada waaweyn dhex mareen. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa dhowaan ku wargelisay jamhadda Fana inay sida ugu dhaqsaha badan hubka soo wareejiso, aanan lagana ogolayn dalka Etoobiya in ay hubka ku dhex wataan cid aan ka ahayn ciidanka dalka Etoobiya oo keliya. Ciidanka Etoobiya oo keliya ayaa la aqoonsan yahay bale inay hub isticmaali karaan, iyadoo jamhadaasi la sheegay in liiska argagixisada lagu dari doono. Hase yeeshee, siyaasiyiinta ugu ballaadhan ee qoomiyadda Axmaarada ayaa si weyn u difaacday jamhadaasi, ayagoo ugu yeedhay inay yihiin ciidanka difaaca qoomiyadda Axmaarada ama ciidanka u taagan ilaalinta Axmaarada. Jamhadan oo ah jamhad aad u hubaysan, marar badana falal ka fulistay deegaanka Axmaarada, ayadoo la sheegay jamhadaasi inay xabsiyo waaweyn weerar ku qaaday kana soo daysay saraakiil Faana ah oo xabsiyada ku jira ay xoog dhowaan kusoo daysay, haddana dagaal khadhar kula jirta xoogaga Tigreega ayaa la garanaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida uu wajihi doono. Sidoo kale, shirkadda African Economics ayaa soo bandhigtay dhaqaalaha kaga baxay dowladda federaalka Etoobiya intii ay dagaalka khadhar kula jirtay xoogaga Tigreyga ama dagaalkii ka socday gobolka Tigreyga hal san iyo 6da bilood. Ayaa la sheegay dowladda federaalka lacag dhan inay ku bixisay $2.5 million, lacagtaasoo la sheegay inay ku baxday dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa la sheegay khasaare aad u baahan inuu kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo weli wax natiijo ah oo nabadeed laga gaarin dagaalkaasi. Hase yeeshee, xoogagii Tigreyga ay weli aada u hubaysan yihiin, howlahoodii dagaala ay halkaasi kasii wadaan, ayagoo xoogaga Tigreygu hadda gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan waqooyiga dalka Etoobiya. Hase yeeshee, dowladda federaalka Etoobiya ayaa iyadoo howlaheeda iska wadata, iyadoo shirka qaranka xisbiga Barwaaqa uu iska qabsoomayo, halkiina shirka uu kasii socdo, abaabulkii shirweynihii qaranka dalka Itoobiyana uu halkiisii ka socdo. Hase yeeshee, xoogaga Tigreyga ayaa weli gacanta ku hayabale waqooyiga dalka Etoobiya gebi ahaanba, ayagoo waca dhowaan ku maray inay mar kale weeraro xoogan kusoo qaadi doonaan dowladda federaalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.